Xaalka magaalooyin badan caawa Itoobiya waa laga soo deerinayaa. Dagaalkii ayaa sii laba jibaarmay, waxa uu ku fiday deegaano hor leh. Qaybo ka mid ah magaalooyinka dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayay gabeen, waxaana lagu soo rogay bandow. Dabarbarham, Kombolcha iyo deegaano kale caawa xaalkoodu caadi ma aha. Waxaa laga soo warinayaa in dadkii ugu badnaa ay ka qaxeen, dagaaladuna ay kusii dhowaanayaan. Shacabkii Itoobiya baaq ayay soo saareen. Waa sidee xaaladda caawa deegaanadan? Dagaalo culculus ayaa socda, daryanka madaafiicda ayaa la maqlayaa, waxaana dagaalku uu kusii fidayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Wollo, halkaasoo lasoo warinayo in ciidamada TPLF ay isku sii ballaariyeen. Magaalooyinka Kombolcha, Sekota, Dabag, Debre Berhan iyo Amhara ayaa lagu soo rogay dhammaan bandow, waxaana lasoo warinayaa in ay duleedka magaalooyinkaas laga maqlay rasaas teelteel ah. Waxaa sidoo kale habeen ka hor bandow lagu soo rogay magaalada Dessie, sidoo kale Woldaya oo gobolka Wollo ka tirsan. Aynu dib kuu xasuusiya, Dessie waa xarunta gobolka Wollo, waana magaalo madaxda, waxaana kol hore ay qabteen ama gacanta ku dhigay ciidamada wadanka Itoobiya, gaar ahaan waa kuwa gobolka Tigray. Inkastoo magaaladu burbur uu soo gaaray, dib ayay isaga baxeen. Sidoo kale magaalooyin Lalibela ay ku jirto ayaa duleedkeeda dagaalo laga maqlayaa. Markan dhulka ay qabsadaan Tigreegu way burburin doonaan, wayna baabi'in doonaan. Arrintan waxay sababtay dagaalo ba'an oo ka socda waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada, kuwaas oo ku fida deegaano badan oo gobolka ka tirsan. Caawa waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay soo daabulayaan dhinacyadu, iskuna diyaarinayaan dagaal hor leh. Koowey kow ciyaartu inay marayso ayaa muuqato, oo hadda iyo kow dagaal cusub, abaabul cusub iyo sidoo kale ishubeyn cusub. Waxaa lasoo warinayaa in TPLF ay markan meeshii ugu dambeysay ay ka marayso. Waxay rabtaa markan inay awooddeeda waa muujiso oo ay meel saarto cid walba oo kasoo horjeedo, ayna qabsato dhul ballaaran sida iyadoo ay sheegayso. Haddii TPLF ay guuleysato, waxay noqon doontaa Itoobiya in mar kale hoggaankeeda isbedelo oo Abiy daaqadda ka baxo. Haddiise aysan guuleysan markan, waxay u muuqataa mid dhibaato badan dhaxli doonta oo ay la kulmi doonto caqabado siyaasadeed oo ballaaran, waana arrin kale oo dhibaato weyn ku ah bulshada iyo dadka kasoo jeeda gobolka Tigreega. Hadda waxay u muuqataa intan ugu ballaaran ay tahay midda hadda ay ku doonayaan dagaalada. Tigreegu waxay weeraro ku qaadeen labada gobol ee deriska la ah ee Amxaaradii Canfarta Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana dhammaaday toddobaad oo ay dagaal la socdaan. Ciidamada militariga Itoobiya iyo bulshada Itoobiya waxay ku baaqayaan in dagaalada la joojiyo. Tigray laftirkoodu waxa ay ku eedeynayaan dhinacyada in qaybo ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ay dagaaladu bilaabeen oo ay xabaddu soo rideen, taasna ay sababtay in iska caabin ay sameeyaan TPLF. TPLF waxay u muuqataa mid awood leh, maadaama hadda ay ismuquuninayso ama ay muujinayso awooddeeda cudud iyo ciidan oo ay haysato. Wararka kale ee haddii aynu eegno, qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa xirmay kadib amar ka soo baxay kooxda. Wararka naga soo gaaraya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta ay xirnaayeen qaybo ka mid ah suuqaasi, dukaamada iyo goobaha ganacsi, kadib markii uu saameyn ballaaran ku yeeshay amar ka soo baxay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa in salka ay ku haysa lacaga canshuur bixin ah oo ay kooxdu dul dhigtay ganacsatada suuqaasi, taasi oo keentay in goobaha qaar ay xirmaan. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in hanjabaad ay uga timid kooxda, islamarkaana cabsi darteed ay u xireen goobihii ganacsiga oo aynu maanta furin goob ganacsi. Goobaha ay arrintani ay saameysay waxaa ka mid ah Bakaaraha, qeybaha waaweyn ee suuqyada, qaybta bagaashka iyo dawada, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku kalsoon ama ku sugan suuqa Bakaaraha oo lagu kalsoonaan karo. Daacish oo marar badan awaamiir kusoo rogtay ganacsatada Bakaaraha ayaa hadda u muuqato in mar kale dib ay u bilowday olole ay lacag uga qaadaysa ganacsatada. Dhacdadan ma ahan ugub, waxaa dhowr jeer kooxdu sidan oo kale lacaga canshuura ay ugu soo rogtay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala, waxaana ugu dambeyn bishii Janaayo ee sanadkan, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso suuqa, kuwaasi oo ku amray ganacsatada in ay furaan goobahooda oo ay markaasi u xireen digniin uga timid kooxda Daacish. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro tallaabooyin kale oo intaasi dheeraad ah oo ay qaato dowladda.
Daacish ayaa bilihii lasoo dhaafay culays xoog leh saartay ganacsatada Muqdisho, si gaar ah kuwa Bakaaraha, sida ay shaaciyeen ganacsatada qaar oo aan la hadalnay. Si kastoo ay tahayba, dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhinac walba ayay ka dhiban yihiin, hantida, nafta iyo mustaqbalka midna uma dhaqnaa, mana jirto aragti dhexdooda taalla oo badbaadin karta, kumana mashquulsana intaasi la helo. Gacan dowladeed oo arrintan ku howlana ma jirto, waxaana maanta la kala doorsiinayaa dadka reer Muqdisho inay saddex canshuur bixiyaan ama sidoo kale in shaqo la'aan ay iska noqdaan oo aysan qaadin wax tallaabo ah oo ay guryahooda fadhiistaan, taasi oo aan suuragal ahayn. Muqdisho waa loo soo shaqo tagay, waxaanay u muuqataa mid aan dhibkan weligeed ka bixi doonin, maadaama shacabka ku dhaqan aysan aragtiyo lahayn. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa waxa uu diiday in la weeciyo shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in shir ay isugu tagaan dhowaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, kaas oo ka dhici doona magaalada Garowe, sida aynu ogaanay. Xogo cusub oo aynu helnay ayaa sheegaya in shirkaasi uu markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto Muqdisho, hase yeeshee uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed inuu Muqdisho yimaado. Ilo wareedyo ku dhow Lafta Gareen ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo waqti u dhow aanu diyaar u ahayn inuu Muqdisho yimaado. Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay in uu weli aad ugu careysan yahay in dowladda federaalk ay xil wasiir u magacaawdo Mukhtaar Robow Abu Mansuur, taasi oo la sheegay in uu u fasirtay in dagaalkiisa loo soo bareeray. Wixii ka dambeeyay magacaabista Robow, Lafta Gareen ayaa xiriir dhow la sameystay dowladda Itoobiya oo sidoo kale aysan isku fiicnayn dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo taga Addis Ababa iyo Jigjiga, sidoo kalena saraakiil Itoobiyana ku qaabila Baydhabo. Shirka ka dhacay Garowe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu isagu xalliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamulada dalka, iyo sidoo kale dowladda waxa ay rabtaa in ay soo gabagabayso dhibaatada ugu badan hadda haysata. Xogo cusub aynu helnay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu rajeynayo in gebi ahaanba uu soo xiro albaabka ka furan mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Wixii ka dambeeyay magacaabista Robow waxay noqotay mid aad loo hadalhayo mucaaradnimada dhinacyada. Shirkan ka dhacaya Garowe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajeynayaa inuu dhammaan kusoo gabagabeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulada, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaal ka dhana Al-Shabaab. Si kastaba, maamul goboleedyada ayaa u muuqda in ay dagaal siyaasadeed u bareereen kadib markii ay shalay qaadeen tallaabo ay xiriirka iyo wada shaqeynta ugu jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ka baxday heshiisyo horey loo gaaray. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi ay bilow u tahay kuwa waaweyn oo soo socda oo ay qorsheynayaan madaxda dowlad goboleedyada. Maamulada ayaa la sheegay inay dib uga gurteen madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii ay gadoodeen hanaankii loo maareeyay qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka, iyaga oo sheegaya in laga soo qaaday kuwo aanu jirin. Arrinkaasoo dhan waxaa meesha ka saaraya hadda go'aanka madaxweyne Xasan uu ku doonaya in arrintan uu ku xalliyo. Guud ahaan saaxiib yaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.